Magacayga Hinde Ismaaciil Cabdi baa la yidhaahdaa, iyadana waa Mabsuud Kayse Maxamed. Heer way xanuunsanaysaa horta, daba laga saxaroodo ma laha oo Ilaahayba uma sameynin. Lugta way ka laxaad laadahoo adiga arkaya, lugta way ka yaraato, way qalaftayba, qalaf bay noqotay, ilaa faruhu qalaf bay noqdeen. Labada keliyood way isku dhegsan yihiin oo dhakhtaraan maalin dhaweed geeyay baa laygu yiri labadii keliyoodna way isku dhegsan yihiin. Dabeeto saa u dhaqsiyaha badan dhakhtar u gee. Dhakhtarkii aan geeyey walaal, hadda wax laygu yiri waxa dalka waxba lagagama qaban karo, dibadda mooyaane. Macdanteedii iyo makaankii iyo saxaradii, kii saxarada wixii baa isku wada dhegsan buuri. Dabeet waxay qalaysaa saddex qaliin, iyaduna dee cid wax ku tarta iyo cid kalena ma haysato, aniguna sidoo kale ma haysano. Markaa walaal, waxaan ummadda Ilaahay ka codsanayaa, ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaba, inay Ilaahay dartii igu soo caawiyaan. Ilmaha yare sakaraadka habeenkiiga ma seexato, habeenkii way isrogrogtaa, naqaska ku dhago, afka xun bay ka keentaa. Kadib waan kiciyaa, markaan kiciyo haddana waxoogaa soo yar jeediyaan, haddana seexataa. Naqaskaasaa ugu dhago, saasay way gelgelinsataa markay huruddo habeenkii. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay dartii igu soo caawiyaan. Dhakhtarka maba baxdaba, xanuunka ma baxdo, naqaska ku dhaga, kolba waan la cararaa, toddobaadkiiba waan la cararaayo, dhakhtar baan geeyaa. Kadib dhakhtarkii markaan geeyay, dhakhtarkii waxba uma qaban karo, calooshun buu odhanayaa jilci. Calooshii markii la jilciyo meelay wax ka yimaadaama ma jirto, meelay ka neefsatana male, sakaraad weeyaan wallaahi. Anna waxaan meel ku geeyo ma hayo. Markaa ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay dartii igu soo caawiyaan, dal iyo dibad.